Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Siham Love Channel. Fadlan subscribe, like iyo share-ta. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad iska leh. Hilibkeenii bacdal shaqo kadib sidaan ayuu saacad iyo bar kadib sidaan ayuuna kusoo baxay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Ilaahay intaan haysan ha siiyo, intii haysatana Allah ha u siyaadiyo, caafimaad ay ku cunaana Allah ha siiyo. Walaalayaal, kusoo dhawaada sidaan u hirgeliyay iyo waxaan ka sameeyeyna, insha Allah biidnillahi kariim. Usoo dhawaada catilada daawada. Fadlan subscribe-ta iyo share-ta la wadaag asxaabtaada. Subscribe-ta dhag kusii, suulka wax yar waaye, dhac wax yar, wax yariisa, daqiiqad sikinka yar, waana lacag la-aan. Waxaan ku leeyahay fadlan walaashaana waa u dhiirigelin, adna wax kaa qaadaya maahan. Aad ayaa u mahadsan tahay. Kusoo dhawow, waa cunto aada u macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena, channelkiina Siham Love Channel. Waa mahadsantihiin walaalayaal, walaalaha igu qaaliga. Waa anigoo Sihaama. Maanta waxaa inoo sameynaya, maasha Allah, hilib macaan badan oo haddii aad samaysataan aad aada uga heli doontaan. Sidaa u hirgelinayno iyo waxyaalahan ka samaynayno. Marka hore saliid ayaan halkan ku shubanaynaa, biidnillahi baari. Saliid adigu basasha inoo shiishay ayaan halkan ku shubanaynaa, maasha Allah. Basashii halkan waxaa inoo ku jirta laba xabo oo aan soo jarjaray ayaan saa ugu shubanaynaa. Muhiim waas basashu waa inay ku casaato, aada u casaato. Muhiim waxaa inay marka casaato basashu. Halkan waxaa inoo ku jira, walaalaha igu qaaliga ah, hilibkeenii. Saa ujeedaanba waa inuusan kaa yaryaraan hilibka, sidaas inuu ku ahaadaa. Bariis iyo bariisaan ku cunaynaa, maasha Allah. Haddii aad iska yaryarayso wuu kaa baaba'ayaa. Sidaas muhiimadda waa inuu ku yahay. Waxaan ka hirgelinaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, xawaashkeenii. Caleenta udgoon waaye, liin dhanaan iyo filfil, toon, barbarooniga cas, bar paprika, xawaashka murwada, cinnamon ama qorfo shiideen, maasha Allah. Inaad aragtaan rajeynaya. Dhuudhuub iyo xawaash burbuur iyo qorfo iyo hayla isku shiiday, cusbadii, maraq digaagii, filfishii, toonta shiideed iyo xawaashka haruuda ah oo marar badan inay tusay. Intaas ayaan ka hirgelinaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waa isla daawan doonaa siduu inoo kusoo baxo iyo siduu inoo noqdo. Hal saac iyo bar ayuu dabka inoo saarnaanayaa. Marka hore halkaan ayaan ku shiilanaynaa. Marka basashu casaato ayaan hilibka aan soo dhaqay ku ridayaa. Waa ku shiilayaa, si fiican baan ugu walaaqaya, ugu shiilayaa. Mus waa inaan khasab waxa ah inaan si fiican isu dhex geliso basasha iyo hilibka iyo saliidda ay si fiican u casaato. Kadibna biyahan ku darsanaynaa. Hal saac iyo bar ayuu inoo soo hilibkaas adigu kumbuleed hal saac iyo bar waa inuu qaataa. Wuxuu kuu noqonaya hilib yaroo cas oo aan shilimaad dambe kaaga baahnayn oo saa u burbura oo macaanka. Dee qofka aad xilliyada munaasibka aad ku casunto ama siisana, buugga dahabka buu kugu qori doonaa, biidnillahi baari. Bariis cad ayaan karsanaynaa, insha Allah. Dee walaalaha igu qaaliya, waxaan idin leeyahay, maasha Allah, channelka sidaa usoo kala kicsan iyo sidaa usoo dhaweyseen iyo sidaa gacmaha iigu sidaan, Ilaahay jannada ha idinku bedelo. Walaalahay aan jeclahay baa tihiin. Halkaas ha inoo kasii socda, sidaas inoo sii wada. Inta cusubna waxaan leeyahay soo dhadhawaada, walaashin cusub ee Siham soo dhaweeya. Channelku waa channelkiini, faa'iidada waa kala faa'iideynaa, insha Allah. Waxaan idin leeyahay dee wax macalin mihiye, waxa aad taqaanaan ayaa iniisi korinaya, ana waxaa aqaano ayaan idin leeyahay. Walaalahay iga faa'iida, aad ayaa umahadsantihiin. Soo dhadhawaada. Basashi baa weli inoo bislaanaysa, ilaa ay guduud inoo noqotona waa isku soo noqonaynaa. Walaalaha igu qaaliga, waa aragtaan basasheeni. Kulli waxaan ku darsanaynaa xawaashiyadeyna, ku darsanaynaa, insha Allah. Xawaashiyada iyo basasha markaa isdhex gelino si fiican ayaan hilibkeeni oo ku shubanaynaa. Si fiican aan u walaaqaynaa, si fiican. Ninkaa ka yaabi doonaan kuwa dhowdii waxay dhihi doontaan foorna lagu sameeyey. Biyahan ayaan ku darsanaynaa ilaa 4 koob, adi ilaa 5 koob oo biyo, shanta galaas ee biyaha lagu cabo sharaabka, 5 galaas camal oo biyo ayaan ku daray. Daboolkaan u dheeraynaynaa, insha Allah. Ayaa hadda maxaan sugaynaa? Waa isku soo noqonaynaa. Danahayga kale iyo hawlihii kala raacanayaa, waa isku soo laabanaynaa, walaalaha igu qaaliga ah.
Weli waa inoo socdaa. Hadda saacad wax yar dhiman buu ku jiraa, welina wuu ahaanay. Waa aragtaan xoogaa inuu soo, insha Allah weli waa inoo sii socdaa. Stepka labaad baa mar dhow u gudbi doonaa, adu 25 daqiiqo camal kadib insha Allah soo noqonayna. Stepka labaad aan u gudbaynaa, walaalahay, insha Allah. Hilibka marka hore waa ka guraynaa. Inaa aragtaan aan rajaynaya insha Allah. Saliidaan ku shubanaynaa. Wax yar kadibna maraqaan dusha kaga shubanaynaa insha Allah. Maraqaas wuu isku gursanayaa, siduu kusoo baxana waynu isla arkaynaa. Bismillah. Labada dhinac oo inay ka casaadaan rabaa insha Allah. Walaalahay, waa aragtaan labada dhinacba sidaas inuu ku ekaado. Inuu aad kaaga qalalana ma ahan oo aad u qalalo, ama haddii shiilitaanka xoogaa uu ku bato uu qalalaya, waa iska ogtiin hilib. Marka sorry, inaan damiyo waa maraqii ayaan walaalayaal ku darsanay. Iga raali noqda, inima tusin markaa maraqa ku daraayay. Maraqeena ayaan kusoo darsanay kulli inta digsiga inoo ku jirtay oo dhan oo inoo hartay, biyaha ka baxday. Waxaan ku darayaa raqayga biyihiisa waaye, isagoo saana la gadaa. Soya sauce waa ku darsan kartaa, kan waa ku darsan kartaa. Wax yar oo aan badnayn ayaan ku darayaa insha Allah. Sidaasaan hadda barkii ku sugaya. Marka hore saacad buu soo saarnaa, halkaana hadda 30 daqiiqaan ku sugaya insha Allah. 30 minute kadibna waa isla soo daawan doonaa, waana isla arki doonaa siduu noqdo. Runtii waa hilib aada iyo aada u macaanaan doona, maraq ah. Halkan bariis cad oo aan caddaana baan u samaystay, maraqiisaan usoo dhamaysanayaa. Basasha ayaa saa uga rasiimisiya xawaashidii. 30 minute kadib insha Allah siduu inoo kusoo baxo ayaan isla daawanaynaa haddii Ilaah awoodala idmo. Hallo, waa isku soo noqona walaalahayga igu qaaliga ah. Dabkana waan ka dansanaynaa, maasha Allah. Hadda hilibkeena ka sheekayn ma leh yaa cunoo gacmaha ula tag maahane, ka sheekayn malahan. Waa inuu jilcaa sida ilmaha ay u cunaan, maasha Allah. Dadka waaweyn ay jag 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 ka siiyaan. Way jiraan dad jecel. Maraqeena intaasaa kasoo hartay, maasha Allah. Dabkaan u yargaabiyey, adigu 30 daqiiqa waxbaa dheera. Hawshaydii danahay kalaan iska raacday, maasha Allah. Runtiina waa wax aada u fudud, ma ahan wax waqti badan kaa cunaya. Dabkiisaasaad u gaabinaysaa, dabkiisaad iska saaraysaa, waad u gaabinaysaa. Caleentii ayaan ka saarayaa. Dabkiisaad u gaabinaysaa, maasha Allah. Santihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo isu soo noqo dambe oo xiisa leh.